Dowladda dalkaasi Kenya ayaa dalkugalka u diiday xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo muddo ku xayirnaa garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ku gudbay baasabooro ay ka haysteen dalalka ay ku noolaayeen. Xildhibaanada iyo wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa wata baasaboorka gaarka ee diblomaasiga, waxayna fiisada dalkugalka ka qaadan jireen garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta magaalada Nairobi, iyadoona tallaabadaasi ay qaaday hay-adda socdaalka dalka Kenya ay noqonaysaa tallaabadii ugu horeysay ee noocana. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaan weli wax jawaaba ka bixin dhacdadan, waxayna imaaneysaa iyadoo dowladda dalkaasi Kenya ay horey u joojisay duulimaadyada tooska ahaa ee isku xiri jiray Muqdisho iyo Nairobi.
General Trading Company waxay ciidda sanadkan ilmahaaga u keeneen dharka Amira Collection.
Ilmihii loo gado dharka Amira Collection baa farxad ku ciidi karaya.